Halkan oo ah degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul waxaa maalintii saddexaad ka socota isdiiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Haddaba guddoomiyaha ee degmada Caluula, Cabdulaahi, oo hadda isagu qaatay warqadda isdiiwaangelinta baa ila jooga. Guddoomiye, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waa u mahad celinaya mudan adiga iyo bahdiina saxaafadda ee Daljir oo xaqiiqatan wakhtiyo badan safar dheer usoo galay gobolka Gardafuul si aad u baahisaan. Maantana waxa weeye baahinaya horay quruxda deegaanka iyo uga magaranaysa warbixin jiray, maantana u taagan dhacdadan taariikhiga inaad ka warbixisaan oo aad magaranaysaa astaysaan. Aad baan idinka mahad celinaya dadaalkiina.
Waa markii ugu horreysay oo aad isdiiwaan geliso?
Run ahaantii waa markii ugu horreysay. Waan maqli jiray, laakiin maanta waa markii ugu horreysay oo aan isdiiwaan gelinaya wey.
Ka degmo ahaan iyo bulshadaba reer Caluula iyo dhammaan deegaanka hoos yimaada degmada Caluula adigu aa maamul ka tahay, maxay uga dhigan tahay maanta?
Wallahi maalin taariikhi ayay uga dhigan tahay xaqiiqatan. Waa maalin aan oran karayo waxa weeye 79-kii miyay ahayd markii ugu dambeysay xilligii diiwaangelintii tan noo xigtay. Waa dhacdo taariikhiya, horta reer Puntland oo dhan bay u tahay dhacdo taariikhiya. Maanta ninka 50 jirka ah ayaan xilligaa iyadaa codayn oo aan la oran karaa waxa weeye taa hore waxba kamuusan ogeyn oo ma codayn. Marka dhacdo taariikhiya ayay u tahay reer Puntland oo dhan. Waa waxaanu ku faanayno oo Soomaaliya oo dhan aanu leenahay maanta waa laydinka dayan doonaa. Hooyanimadii Puntland ma garanaysaa ee ay ku abtirsanaysayna maanta ayay si rasmiya dhidibada u taagatay baa la oran karaa, oo ay si toosa waxa weeye aan oran karaya hadda anigu way ka gudubtay xataa xilligii qaangaarnimada. Marka waa tijaabo ay naga baran doonto Soomaalida kalena. Waa tijaabo aan ku ammaanayo waxa weeye madaxweynaheenna Saciid Cabdulaahi Deni. Dhacdooyinka caynkan oo kale ama waxyaabaha isbeddelka muujin karaya waxay u baahan yihiin geesinimo. Caqabadu way iska fara badan yihiin, waddo dheer baa loo marayaa oo qodxo badan oo dhibkeedu uusan yarayn. Marka nin geesi ah mooyaane nin kale wuxuu ku dhiiran karaya maaha. Geesinimo ayay ahayd aan ku ammaanayo madaxweynaha iyo tiimka la taliyaashiisa aba arrinta iyadaa waxa weeye tallaabsiga ay ku tallaabsadeen. Waxa weeye waxaan kaloo doonayaa fursaddan qaaliga inaan uga faa'iidaysto oo aan fariin u diro, inkastoo fariintu ku habboon inaan dib mariyo, sorry, iska wado.
Waa tahay guddoomiye, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horay golayaasha deegaanka ee degmooyinka waxaa lagu soo dooran jiray qaab sidan ka duwan. Haddana waxaa la filayaa in doorashooyinka qof iyo cod lagu soo doorto dhammaan degmooyinka Puntland gobolladooda. Maxay uga duwan tahay isleedahay?
Arrinta horta waxaan odhan karaya waxay uga duwan tahay in yar ayaa talada gacanta ugu jirtay oo iyagunbaa talin jiray. Soomaaliyana maanta waxyaabaha ragaadiye weeyaano, haddee odaygu cidda uu la doonayo waxaa leeyahay hebel baan reerka shaqayne, war hebel aanu ma garanaysaa iska hormarino. Laakiin maanta hebel baan shaqayn baashu ay ka tagtayoo waxa weeye yaa karti u leh, yaa aqoon u leh, yaa ka soo bixi karaya, yaa inagu mateli karaya golihii deegaanka. Maanta waxaa kaloo fursada labada qof oo wada dhashay kartidooda iyo dadnimadooda ku xiran tahay. Waxa weeye Joyce qof walbaba ururkuu arkayo halkuu arkayo inay ugu badiso ayuu maanta ka tartami karaya. Marka farqi weyn baa u dhexeeya inay in yaroo kooban taliso iyo in la wada taliyo. Marka taladan waa talo la wada leeyahay weeyaan.
Markii hore adiga waxaa lagugu soo doortaa u malaynayaa intaa yar oo gacanta talada ugu jirtay. Bal adiga ka aragti ahaan, horey waxaa ugu timi qaab odayaal ay soo xulaaneen dadka, islamarkaasna u arkaan qofkaas inuu leader noqon karo ama hogaamin karo. Hadda ma is leedahay doorashooyinka soo socda qof iyo cod waad u tartami kartaa oo kusoo baxaysa?
Wallaahi aad iyo aad waan isleeyahay waad tartamaysaa. Weliba waxaa farxad weyn ii ahoo aan weliba soo dhoweynayaa in maanta ay jaanis u tahay dad badan oo aqoon-yahano ah oo laga yaaba qaybtooda inayba iga aqoon badan tahay oo maanta waxa weeye isku wada dayi doona inay wada baratamaan oo tartamaan. Waa soo dhoweynaynaa, waana farxad weyn weeyaan. Baashu inay monopoly ahaato cid u xiran tahay waxaa ka qaalisan in la wada tartami karayo oo waxa weeye qaabkanaan inagu ay noogu badisaa. Waxaan isleeyahay dee anigu laftayda musharax baan ahayoo haddee waxa weeye kolley waa aaminsana inaan soo baxayo.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa u dirayso ee bulshada ee reer Caluula?
Waxaan u dirayaa maanta waxa weeye tanu waa aayihii iyo masiirkii qof walba oo reer Caluula ah ama reer Puntland. Codkaagu maanta waa waxa keliya eed maanta haysato weeyaan oo aad ku gorgortami karayso. Waa astaanta qarannimo ee maanta adigu aad xambaarsan tahay weeyaan. Marka astaantaad adigu wadatay iyosan meel cidlaa ku dhumin. Codkaaga oo aad bixiso macnaheedu waxay ka dhigan tahay xataa mustaqbalka waxa weeye kaarkan aad qaadan doonto waa kaad shaqada ankay fil mustaqbal. Waxa weeye waddanka xaqa uu maanta kugu leeyahay.
Adiguna aad yeelan doonto berri. Waa maanta adiga codkaaga in la helo. Maanta codkaaga haddii la waayo, waxaad hoos u dhigaysaa populationka deegaanka ku nool ayaad hoos u dhigtay. Taasuna haddee waxa weeye waa dhib aad gaarsiisay degmada iyo magaranaysaa magaalada aad joogto. Waxa weeye bulshadii oo aad inkirtay ood qarisay weeye, oo saamayn ku yeelan doonta ilaa Puntland. Marka codkaaga yaan la waayin, muwaadin. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo xataa dadka waayeelka ah dhammaanba waxaan odhanayaa, war fursaddan fursad qaaliya inoo wada tahay, aynu ka wada faa'iidaysanno maanta. Berri haddii aad waxa weeye ka fakaraysay inaad aniga xilka iga qaaddo, igama qaadi karaysid haddii aadan codkaaga maanta aadan sanduuqa ku ridin.